Waxyaabaha kale soonka buriya falka bini aadamka ka yimaadana ah, jimaaca ama galma iyo xiriir gogoleed baa ka mid a. Mas'alada galmada iyo xiriirka gogoleedii iyadana soomka way jebisaa, maadaama ay ka mid tahay shahwadii la yidhi nabigu alay sl xadiid uu ku yidhi yadacu tacaamahu, xadiid qudsiga, yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. In jimaacu soomka buriyana intaan ogahay wax khilaafa ma ogi bayna ahli lcilmi raxmat ullaahi calayhim. Saas darteed baa waxaa tusayba xadiid Abi Hurayra oo Bukhaari iyo Muslim wariyeen, baa nabiga nin u yimi, rasuulka ilahi waan halaagsamay, oo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waqactu calaa ahlii fii nahaari Ramadaan, anoo maalin sooman baan reerkaygii ku dhacay. Markaasuu yihi nabigu addoon xore. Markaasuu wuxuu yidhi maba heli kara, qoortayda qooraan ahayn ma heli karo. Waxaa la yidhi 60 maalmood soon, oo waxaa sidan ii galayba soo sown maaha. Wuhi maalin nin adkaysan waaye maa 60 adkaysan kara. Waxaa la yidhi 60 miskiin quudi. Wuxuu yidhi maba haystee maxaan quudiyaa? Riwaaya Abu Daawuud oo Sheekh Naasir waa saxiixa uu leeyahay baa waxay leedahay, saxiix Abi Daawuud 2065 ku sheegayo. Waxaan leeyahay riwaayada Abu Daawuud baa nabigu wuxuu ku leeyahay wasum yowman makaana, saxiix Abu Daawuud 2073 wey, booskiisii maalin kala soon. Halkaas soonkii inuu jabay baa laga garan. Waaba dembiga ugu adag ee la galo soon lagu jabiyey riddada kadib waa jimaaca wey iyo shahwadaas. Saas darteed baa asbaabta keeni karta shahwadana soonka ninkii kari ninkaan ishayn karin iska daalayay saynu arki doona insha allahu tacaala. Marka saas darteed waxaan leenahay sababka lixaad ee soonka jebiyaay waa galmada. Markay galmadu jebinayso, ta halka dembi leh iyo ta labada dembi leh waa isku mid. Ta halka dembi leh waa ninka iyo reerkiisa, ta labada dembilana waa jimaac iyo zine la isu geeye wey. Masale kugu baraarujiya marka dadkii xeelad iyo musuq maasuq baa meherad u noqotay. Markaasay wadaadaduna musuq maasuqa inay u qiil bixiyaan bay bilaabeen. Waa inuu jimaac ku afura bay yidhaahdeen. Sidaa ma aha sida kafaaradu ku waajibto. Kafaaradu sida ay ku waajibto waxaa weeye adigoo ahlu siyaam ahaa, ahlu fardi sawm ahaa, inaad maalinimo reer u tagto wey ama aad galmo samayso. Laakiin rag ba waxay yidhaahdeen xeelad baanu idiin samaynaya, haddii aad ka maarmi weydo marka hore biyo kabo, soonka jebi, markaa kadib waxaad samaysa soonkii dembigiisii iyo kafaaradiisa mooyeen, qadihiisa mooyeen kafaaro male. Aslanna waa qaacida wax ka hor imanaya qaacidada sharciga wey. Sharcigana waxaan naqaanaa markuu dembigu weynaadaba cuquubadu way weynaataa. Nin biyo cabbay oo jimaacna sameeyey, xalaal iyo xaraam kale wuxuu dooni ha noqdo, xaaskiisii iyo cid kaleba ha noqotee, in la yidhahdo cuquubadaa lagaa fududayn, kii jimaaca keliya sameeyey baana kaa cuquuba adag, sax maaha. Marka xeelada iyo musuq maasuqa diinta ha laga daayo. Rabbi waa arkaa subxana wa tacaala qof walba wuxuu samaynaya. Waxa toddobaad ee soomka jabiya waa inzaalka, inay qofkii biyo kas isaga keeno. Kas waxaan uga jeednaa qof ay hurdo kaga timidna maaha, qof ay hawl isaga ka awood badan kaga timid shahwadiina maaha. Wuu naxay way ka timid, wuu cabsaday way ka timid, imtixaanaad kurbadeedu dareemay way ka timid, waxbuu fiirfiiriyey uusan aada ugu qasdin way soo dhaaftay, wuu xanuunsaday xanuun baa ka keenay. Kuwaasi weyse ma jabiyaan, kuwaas ma jabiyaan baan leeyahay soonka. Laakiin istimnaha ama siigaysiga rag iyo dumarba midkii sameeyaba weysada wuu jabiyaa. Waxaan leeyahay soomka wuu jabiyaa, cafwan. Istimnuhu soomka inuu jabiya waa qowlka jamaahiiru ahlilcilmi wey raxmatullaahi calayhim. Nas cad oo wuu jabinaya ma jabinayana ma jiro, laakiin marar badan markay masaladu saa ijtihaadi u noqoto, qowlka jamhuurtu waa uga dhow yahay sawaabka iyo xaqa qowlka dad yari ay qabaan. Waxyaaba badan bay jamhuurtu daliishadeen.
Xadiidka Abi Hurayra ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, waana xadiidu lqudsi. Tacaamkii iyo sharaabkii iyo shahwadii baa la israaciyey. Tacaamkii iyo sharaabkiina way jebiyaan, shahwadii la raaciyey marka inay la xukun noqoto weeye. Dalaalada noocaasa waa dalaalada la yidhahda dalaalat liqtiraan, xiriirka nooc dacfiga ku jira. Halkan masalaan dalabatulcilmiga mas'alaan ku baraarujinaya. Dadka qaar baa waxay soo guuriyeen axnaafta usuuliyiintoodu kelimad ay leeyihiin oo ay leeyihiin dalaalatuliqtiraanka marka la daciifinayo waa markay tahay cadfu ljumal cala aljumal tahay, laakiin cadfu lmufrad cala almufrad hadday tahay dalaalatul-iqtiraanka way xoog badan tahay, xujana wey. Markaasaa waxay yidhaahdeen tani waa dalaalat lmufradi cadfu lmufrad cala almufrad, dalaalada iqtiraanka xooga badan wey. Qowlka axnaafta laga soo guuriyey ee ijmaaca qaarkood usuuliyiintu ay soo guuriyeen itifaaqu waa itifaaqu usuuliyi alaxnaafi wey, usuuliyiinta culimado dhan maaha. Wailaa usuuliyiinta kale khilaafku jumla calaa jumla iyo mufrad calaa mufrad isku mid wey. Walidaalika waalkhayla waalbigaala waalxamiira baa khilaafku ku jira, wa tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahudana waa lamid. Waxaa labaad ay cuskadeen culimmadu in asbaabtii shahwada ama jimaac ama inzaalba nabigu diiday qofkaan ishayn karin. Abu Hureyra waxaa laga wariyay xadiis Abu Daawuud iyo keyrkii warinayaan, wuxuu yidhi nin baa nabigu yimi sala allahu aleyh wasalam, markaasuu mubaasharada reerkayga ma taataaban karaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi haa. Haddana nin kalaa u yimid, wuxuu yidhi reerkayga ma taataaban karaa iyadoo la sooman yahay way labadaba? Markaasuu yidhi maya. Ninna waa loo diiday, ninna waa loo yeelay. Abu Hureyre labadii nin baan fiiriyey buuri, saa ninka loo ogolaaday waa nin waayeela, ninka loo diidayna waa nin dhallinyaro ah. Dee waayeelku waa isxajin karaaye, ninka dhallinyaradee hadhow wax soo dhaafayow adigu is ilaali. Caaishana waa kaleedahay wa ayukum yamliku irbahu kamaa kaana sala allahu alay slam yamliku irbah. Nabigu siduu shahwadiisa u xajin jiray midinkaa xajin karaa leedahay shahwadiina warjooga. Kaana waxay u daliishadeen mubaasharadu shahwadana way keeni kartaa, xiriir galmana way keeni kartaa. Waxaa saddexaad ay daliishadeen culimmada raxmatullaahi calayhim arrintaa ka hadlayaay alqiyaasu cala aljimaaci. Waxay dhaheen jimaacani waa shahwo gudasho, iska keeniduna waa shahwo gudasho. Hadday axkaamta qaarkood ku kala duwanaadaan, kan shahwadii guud ay soo wada gelayeen inay isshabbahaan baa raajix nala ah. Calaa kulli xaal waa istidlaalaadkii jamhuurta raxmatullaahi calayhim jamiican.